Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada oo inoo share gareeya si danta aan leenahay aan u gaadhno oo dadka ay u gaadho. Inoo share gareeya, intaasaad ku filantihiin idinku hawshiinu wataa. Inoo qaybiya hawsha. Waa maxaa 48 bad break ku qabataan? Si wuxu jiraan? War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waan iska bilaabahayaa, waqtigaynu ku xisaabtamaynaa. Inta i daawanaysa iyo inta dib iga daawan doonta, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Salaanta Islaamka baan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ciwaankayga sida aad ku aragtaan, waxaan u malaynayaa warka aad ugu jeceshiin maanta ead sugaysaan waa Ogaadenya iyo nimankii Liyu Booliska ah ee lagu laayay xadka ee nimanka kiriba kibirsanaya doorku ay laayeen. Arrintaa waan ka hadli doonaa haddii Allimaa Ceergaaba, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Labadaa qodob buu arrin hadalkay ku koobnaan doonaa maanta. Ina wersun waran ma sugaa la yidhi, adigoon wax hubsanin inaad wax iska gasho waa laga fiican yahay. Okay, warnimayahow, waxaan rabaa warka xaqiiqda ah ee aan laga daba hadlaynin, ee aynaan war kale u baahanaynin, ee waxa ka dhacay halkaas Ogaadeenya xadka Soomaaliya ay la wadaagto oo dhanka iyo doorka ah inaan idinka dabageeyaan rabaa. Warkaas waa waraan soo tafatiray. Waxaynu dhegaysanaynay oo miidhiyaha aada ugu badnaa: dagaal baa dhacay, dhaawac baa sidana, dhaawac baa sidana, rag baa sidana. Horta dagaal ma dhicin. Waxa dhacay baan rabaa inaan idiin sheego oo keli ah. Siday wax u dhaceen baan rabaa inaan idiin soo bilaabo. Soomaalidu waxay dhahdaa xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka rida. Xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi. Waxaadoon hubsanay inaad xaajada iska dhex gasho ama aad waxaan jirin sheegtana waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo bilaabo si aad u fahansanaan hadalkeenna. Haddii ay jiraan cid wax ka beddelayso inta aan sheegay ay ka beddelaysana, kommentiyadu lagu soo qori doonaa haddii Alla idmo. Arrintu siday ku dhacday waxay ahayd, dadka qaar baa iska jecel in ay raadiyaan dad godobtiisa. Reerka iyo doorka la yidhaahdo dhaqankaasay leeyihiin. Dagaalkii Laascaana markuu socday, Daarood baan la dagaalamaynaa, kii Puntland iyo kii Jubbaland iyo kii NFD iyo kii Ogaadayaan la dagaalamaynaa bay lahaayeen. Haddana keiskii waxay u bedeleen Ogaadeen baan la dagaalamaynaa. Dagaalba ma dhicin. Waxaa dhacay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka jilib reer Isaaq oo reer Cali ah, niman reer Guuleed Fiqicigaa la yidhaahdo, dhul ay degan yihiin bay nimanka iyo door damceen inay ku soo durkaan oo ay deegaamayn ka sameeyaan. Idoorka waan sii kala saaraya, waa aba Arab nimanka la yidhaha, Arab Daandhagax weeye. Qoladii nimankii reer Guuleed Fiqicigaal way diideen. Arabkana wax la yacnaha ay yacnaha qayrsan jireenba ma ahayne, ciidagalaha iyo qolyaha Garxajska kale isleeleyn jireen nimanka kada oo ay la dagaalami jireen. Taariikhda sidaan ku haya, beri bay u soo heliyeen ciidagale. Berigiina dhinac Cali Beenaley baa gabay ku mariyey. Wax jiraba Arabku ma ahayn oo dad la qayrsado ma aha, idoorkana xaggiisa wax laga qayrsado ma aha. Anyway, siday dooniba ha ahaadaan, way diideen. Waddanku dawlad buu leeyahay.
Dowladda uu leeyahay waa dowlad hoos tagta dowladda federaalka Itoobiya. Waa dowlad hay-adaheedii oo dhan u dhammaystirayeen. Ciidamadii amnigaa jooga, booliskii baa jooga, milatarigii baa jooga, shacabkii iyo cuqaashii baa jooga, baarlamaankii baa jooga, oo labadiisa wax walba dowladdu u dhammaystiran yahay oo baajad leh, laakiin federaalka Itoobiya hoos tagta weeye. Arrintan tada sida ay u dhacday markaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxaanu meesha uu ka socday iyo cidda waday baan dib idinka geli doonaa iyadana. Waxaa loo diray nin hoggaan nabadgelye ah oo degmada Yoocaale hoggaankeedii nabadgelyada ah, haddaana khaldanayn sida warku igu soo gaadhay, baa loo diray oo inuu arrinta soo xaliyo ugu tegay hoggaankii nabadgelyada maadaama uu yahay. Xogta la ii sheegay, arrintu mission bay ahayd wakhti dheer laga shaqaynayo oo la diyaarinayey, oo ciidamo gudaha la soo geliyey, oo tababara lagu samaynayey, oo hub badan gudaha la soo geliyey, oo niman Alqaacida ah oo Itixaada ay ku jireen, oo niman Somaliland ka soo fallaagayba ay ku jireen. Arrin waxay ahayd xidhiidhsan oo badan. Waxaa ku jirtay oo kale arrin meesha in dagaal laga rido oo dowladda federaalka la yidhaahdo dhul Ogaadeen waa qabiil ee dhul ha nala siiya, ciidan gooni ha nala siiyo. Sheekooyin beri hore soo afjarmay. Soomaalidu waxay dhahdaa warankaagu ninkuu gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Itoobiya cidda keli ay wax ka maqasho, cidda keli ee Itoobiya ku haysata dhulkankada, cidda keli ee kula dagaalanta, cidda keli ee heshiis keeni karta, cidda keli ee nabad keeni karta, cidda keli ee colaad keeni karta waa qabiilka degan ee majority-ga ka ah. Waa markaan runta isu sheegno, waxyaalahan suuqa la isu sheegay iyo dadkan kada khayri ku qadimaysida waa kays kale. Mission waxaa jiray ah ay wateen oo qorshahaasoo lasoo maleegay. Missionkaasu qolyo federaalka xagga kore jooga, annaga idin hadlaynaa la yidhi meesha dagaal ka rida, ciidan Liyu Booliis laaya, ciidanku nama matale, waa qabiil ogaadeen la yidhaahdo oo Daarooda dhahaa la yidhi. Sheeka masaakiinta loo soo abaabulay. Wiilkii markii uu yimid magaaladii hoggaanka nabadgelyada ahayd, ciidan lasii diyaariyay xabad bay ku dhufteen. Arrintaasu markay dhacday waxaa la yidhi ninkii keena, ninkii ma keenay, Hargeysu aaday baa la yidhi. Meke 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 waxaa la yidhi okay, ninka annaga ciidanka naga dilay ee ninkii sargaalka ahaa dilay sidaanu aan u raadsanayna annaga og. Dhulkaad isku haysataan dhulkan kada waa la idin kala barhaya. Halkaa qola soo dhaafi karta ma jirto, qola halkaa soo dhaafi kartana ma jirto. Baa laydin samaynayaa. Ciidan waxaa la soo diray, ninkii keena, ninkii ma keenay, Hargeysu aaday baa la yidhi. Meke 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 waxaa la yidhi okay, ninka annaga ciidanka naga dilay ee ninkii sargaalka ahaa dilay sidaanu aan u raadsanayna annaga og. Dhulkaad isku haysataan dhulkan kada waa la idin kala barhaya. Halkaa qola soo dhaafi karta ma jirto, qola halkaa soo dhaafi kartana ma jirto. Waana la calaamadaynayaa oo ciidan baan keenaynaa oo xad baa laydin samaynayaa. Ciidan waxaa la soo diray 40 nin oo qoryo small army oo yaryar qaarna wata, qaarna saraakiil bayahoo hubba ayna wadanin oo gaadhiyaal qabaalla ah sidaad aragteen oo Land Cruiser kuwii qoryuhu saara ahay wata aan ahayn wata. Nimankaasu markii ay meesha yimaadeen, show nimanka lama ogay, ciidan bay diyaariyeen. Waxaa la calaamadaynaya markii la bilaabo ciidan dhowr boqol ah oo tignika wato oo Somaliland ka yimid oo ciidamadii Somaliland ah oo qaar dee idoorku ilaan inaad ogtihiin in kale mooyaane dagaalka jira Soomaaliya waxaa la yidhaahdo cidda qarxinaysay ee hawshantada waday waxay ahaayeen iidoorka. Waxaadna ku ogaan doontaa dagaalkii Laascana maalinka ugu dambaysay baa qarax koonfurta Soomaaliya ka dhacayaan ugu dambaysay. Waxaad garanaysaa tabartoodii iyo awooddoodii iyo dhaqaalahoodii markii la weeqay, waxay noqotay in tabar loo waayo Soomaaliya qaraxyadii ka dhacahayay. Qaraxa lagu sheegahaya iyo argagixisada lagu sheegayo Somaliland iyo Idoorland bay ka bilaabataa kuna dhammaataa.
Okay, technico soo gudubtay xadka oo Somaliland calamadeedii wadata oy ku buufsan yihiin oo qoryo tignika saaran yihiin oo gaadiida oo nooc walba hub wata baabashow meesha ku diyaarsan xadka oo loogu talagalay nimankanu markay meesha qodaan in la laayo. Wiilashu markay yimaadeen habeenkii, qoladii iyo doorka ahayd ee arabka ahayd ee meesha deganayd way u loogeen habeenkii iyagoo miidiyaha kale. Xalay baanu u loognay oo wada cashaynay iyagoo leh. Way u loogeen wiilashu, way la joogeen. Subaxi markii la yidhi meesha ha la calaamadeeyo, nabadgelyana lagu wada socdo, odayaashiiyo kuwana ay wada socdaan, ileen arrintu shirqool bay ahayde. Wiilashiis waa inta laga qabtay unba xabad lala dhacay. 40 bay ahaan, waxaan u malayn shan nin baa ka baxsatay, 35 nin bay dileen. 35-ta ay dileen iyagoo ogaadeen baan laynay iyo ogaadeen baan islaynay bay suuqa geliyeene. Horta waa Liyu Boolis qolo walba ka kooban. Yarka sawiradiisa la wadwada eed aragteen ee hebel ay leeyihiin, horta waa gaadsan, waa gaadsan, waa urur Soomaalihay sheeganayeen. Iyagu qabiil bay u yaqaaneen ciidanka deegaanka, laakiin idoorka laftirkiisa yaa ku jira. Laakiin iyaga cudur baa hayo oo qofku cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawana lama gaadhayo. Cudur baa ku jira, yaa cuqdad baa ku jirta ogaadeena. Xaqna wayba u leeyihiinoo waxay leeyihiin maamulkii maadaama ay haystaan iyagoo baa meesha maamulanaya. Taas waa run xagga haddii laga fiiriyo, because waddanka dad baa leh, dadna daaqsin buu ku yimid, daaqsin buu iidoor ku yimid. Maanta inuu ku doodahayo maamul ha nala siiyana waa kays kale. Laakiin maxaa la yidhi? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Waa laba degmo iidoor waxa uu sheeganhayo oo degmo Cabdi Iley hadda uu magacaabay, waa Gaashaami iyo mar maxay tii kale. Waa labadaa degmo waxa iidoorka dhanba uu sheeganhayo. Waa dadka sidaa u fikiraya. Wiilashii waa la laayay, 35 nin baa la dilay. Nimanka meydadkooda aad aragteen ay warfin hayaan waa nimankii waxaa la yidhi aan loo tegin malaaya nimankii ahaa halka ayaan loo dhaafin. Waxaa la ogaaday oo ay ogaatay dowladdu oo la soo ogaaday oo sirdoonka Itoobiya xitaa uu soo ogaaday ciidamo aan la garanayn waxa ay yihiin oo Alqaacide iyo cid ay yihiin la garan waayey oo hubaysan oo tignika wata inay degaanka soo weerareen. Waxaa la yidhi baadhitaan ha la galo. Itoobiyadu way ogaatay xaaladdan, way la socotay, waa arrimo qarsoodi ah. Waxaa la yidhi ciidamada ha laysu keeno, dhulka waaba la soo galay. Dhulkan kale degmadan Ogaadanya marka la yidhaahdo nabadgelyadiisa dowladda Itoobiya waxaa u xil saaran ciidanka Liyu Booliiska. Iyagaa waddanka degaanka wixii ah xil saaran, wixii tabar loo waayey iyagaa ka tabarbatay Itoobiya oo iyay ugu yeedhaan. Laakiin dowladda Itoobiya shuqul kuma leh ciidanka Liyu Booliiska ah oo awood leh oo nin kasta oo soo weerara degaanka dhagaha ku dhufanayaa jooga. Itoobiya nimankii kor jiray ee urur Samaale sheeganhayey waxay ku dacweeyeen ciidan qabiil baa dad weeraray. Inay iidoo hadalkaale inaad maqasheen baan u malaynayaa. Waa jaahilnimo. Itoobiya dowlad sirdoon leh weeye, dowlad ka warhaysa weeye, dowlad ciidankan kada u xil saaratay waddanka weeye. Inay ciid lama weydiinhayo degaanka dowlad bay leedahay. Dowladdaas waxa ay soo gudbisay shaqaynaya. Ciidamadii ay leenhayeen ee ay sawirahayeen ee direyska qabay Itoobiyaanka ee mushaar ka qaadanayay baa la arkay sawiradoodii, informationkoodii baa la arkay. Mustafa Caawo wuxuu joogaa Adhisa, waxaana loogu yeedhay, waxaa la yidhi dadka degaanka soo weeraray ee hubaysana teknikada le maxay yihiin? Jawaabta ka soo baxda iyo degaanka jawaabta ka soo baxdana haddii alleedma waad maqli doontaan. Ya wiilasha la laayey ee degaanka hadda ciidanka lagu laayay ee dhowr iyo soddonka ah, ogaadeen waaba looga badan yahayba, gobolka Liibaan yay u badan yihiin, waana niman dir ah. Idoorow daraydana way hayaan. Haddii aadan waxba aqoon u lahayn, haddii cadifaddu ay kaa tan badatay, cudur reer haddii uu kugu jiro, tanoo kalaa kugu dhacda. Okay, arrintu sidaa markay u dhacday, arrinta waa layskaga daba tegahayaa. Waxaan u malaynayaa dagaal dambe ma dhicin, lama weerarin, Looguma tegin. Waxaan u malaynayaa inaad aragteen wiilashii ay laayeen oo ciidamada Liyu Booliska la yidhaaha u tegin oo Laanqayrta Casa Etoobiya ay ka soo qaadaysay. Inaad aragteen baan u malaynayaa. Yaan loo dhowaanin baa la yidhi. Wixii tallaabada laga qaadahayana ciidanka Liyu Boolis iyo ciidanka degaanka inaad taqaanaan baan u malaynayaa. Ciidan dirays iyo ciidan Liyu Boolis meel lagu dilay, oohintu cidda markaa dishay iyo tolla-aydu way un ku dambayn doontaa sida aan aqoon jiray. Anuu ka hor dhici maayo howlaha socda haddii aan la idmo. Dadka faanahaya, Arab cabsi cabsida hayow, dadka dembigan kada galay, Garxajis oo Ciidagala iyo Habaryoonisa, Habar Awal iyo Arab waa loo dhan yahay, Idoor waa u dhan yahay. Taana liqa laguma wajahaya qabiil Ogaadeen ismayna laynin, xabad iskumayna ridin Idoor iyo qabiil Ogaadeena. Waa ciidankii degaanka oo ay laayeen. Dowladdaa waddanka ka jirta baana la xaalaysa, tallaabaday qaadaana la arkahayaa haddii aan la idmo. Waxay ka samayso baana la arki doonaa. Laakiin hal arrin, dadkii qayliha weynu maqlaynay baanu malayn. Somaliland baan nahay, cerownaa soo gurmo inay lahaayeen waad maqlayseen. Idoorku waa af magaashado, iyaga afkooda isku xidhaya. Gobolkan Ogaadeen baa lahayaa Etoobiya inuu ka tirsan yahay, Soomaaliyana lagama xukumo. Waa sugaynaa howlaha socda iyo wixii ka dambeeya, waa sugaynaa haddii aan laydmo. Sidaan aqoon jiray, laakiin shalay markii ay Laascaano weerarahayeenna been bay Iidoor naftooda u sheegahayeen, maantana been bay naftooda u sheegahayeen. Beentuna marka dambe waxbaa baallahayga yaacay bay ku dambaysaa. Iyo tollaayey kuwa dhawaaqahaya waa nabaday, waa nabaday, nabad baan wadnaa ee lahaana arrin xikiisiska waalay ay wada ahayd oo Iidoor u waday. Laakiin waana laga horreeya, waana laga dambeeyaa. Waxay sameeyeenna waa laysla ogyahay, tallaabadeedana waa la qaadan doonaa haddii aan la idmo. Weliba si adag baa looga jawaabi doonaa. Waxaana idiin sheegahaya oon idinku bishaaraynhayaa, xitaa Soomaaliya hadday galaan dadka inaan looga hadhaynin liqataa. Xitaa Soomaaliya hadday galaan inaan looga hadhaynin. Qabiil ninka ku difaacahaya, kii Iidoornimo ku difaacahaya, kii Soomaali ku difaacahaya, warashaxdu waa dhigan tahay. Anugu intaasaan idin dhihi, halkaana u dhaafi maayo. Taas waa midda. Laakiin halun baan dhihi, Iidoorow ama faana ama Arab cabsi cabsida haya, shalay waxaad lahaydeen Gaarisi meel hawlaana laga weeraraya, maantana waxaad leedihiin Ogaadeen baa nala dagaalamahaya. Anugu waxaan dhihi lahaa caqliba maydaan dhalan, waa idin aqaanaa, calooshaad ka fikirtaan, calooshana qurun iyo uus baa loogu tagaa. Waxaan idin dhihi lahaa Ogaadeen godob dagaalamahaya. Anugu waxaan dhihi lahaa caqliba maydaan dhalan, waa idin aqaanaa, calooshaad ka fikirtaan, calooshana.